Marka masale waayo hawsheedu ahay xoogaa jahli baa jira oo innaga reeraheena aynu luqadeena ku hadla. Qabiilka hadday nin qabtaan ama xoogaa ka tabaroonaada, ashahaaday yidhahdaan. Mar allaana markuu kelmaddaa ku dhawaaqase, hubku waa xabad waa ku taallaa wey. Ilaa waa shahaato waxay rabaan Ilaahay agtiisa inay markhaanti, Ilaahay markhaanti hortiisa inay la tagaan bay rabaan. Fiir caqliga meesha yaalla. Ilaahayo waxa weeye wax aan kaa rabno ma jirto weeye. Kelmadaada markaanu maqalaan dilaynaa weeye. Waa jaraa'a bini aadam ka dhiiran adduunkaba lama arag ummadaas. Jaraa'a weeye, khatar weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii siirada ahaa, kitaabkii Ar-Raxiiq Almakhtuum ayaan kusoo dhex jiray. Waxaynu marayna noogu dambeysay inaynu bilownay baqiyatu saraya walghazawaat fi sanati asaabica. Yani markaan kasoo baxnay qaswatu Khaybar ayaynu halkan waxaan ka gelaynay sanadka intii ka harsanayd waxyaabihii sanadka toddobaad wixii ka baaqi ahaa, saraayaadkii nebigu diray oo ilaalooyinkii meelaha loo diray iyo ghazawaadkii dhacay. Laba shay buu keeni doonaa meeshaan. Mid wax soo horeysa waxa weye qaswatu Daat Riqaac, taasaa noo soo horeysa weye. Saraayaadkana gadaal buu kaga kabi doonaa. Wuxuu yihi sheikhu: qaswatu Daati Riqaac, qaswada loo yaqaano qaswadii karkarka ama cagaaga. Markay dadkii cagaageen inay dharkooda intay jarjaraan kaba ka dhiganayeen, maryahooda calalahayntaa u jaraan ee cagaha ku xirxiranayeen, dhulkaa dhul cagaag la ahaa wey. Wuxuu yidhi sheikhu: walamaa faraqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu ka faraxashay oo dhameeyey, can kasri janaaxayni, laba garab inuu jabiyey, qawiyeyn xoog badan, min ajnaxati alaxzaabi athalaatha, xulufooyinkii Madiine isku soo baahaystay waagii dagaalka isugu yimi saddexda ahaa laba ka mid ah. Yacni markuu nebigu jabiyey, yacni laba garab oo ka mid ah saddexdii garab, gabar reer baadiyihii Qadafaaniyiintii ku badnaa bay ahaayeen, garabna Quraysh buu ahaa, garabna Yahuudi buu ahaa. Markay Qurayshna waa lala heshiiyey, Yahuudina Khaybar baa lagu jabiyey, Fadag iyo dhulkaas Waadi Qura iyo dhulkaasaa lagu jabiyey. Marka labadaas waa laga nastay, reer baadiyihi baa marka loo jeensanayaa. Tafaraqa, nebigu wuxuu u madax banaanaaday tamaaman, si dhammaystiran, liltifaat ila janaax athalith, inuu garabkii saddexaad nebigu milicsado oo qolada reer baadiyaha ah in wax laga qabto oo markasta dhibaatada kasoo qaybgalaya markii nebiga iyo saxaabada lagu soo duulo ama la dhibaateeyo. Ay ila alacraabi alqusaa aldaarimiina fi fayaafi Najdin, ay ila alacraab alqusaa, nimanka acraabta ah ee madaxa adag, dad qalalan weeye, addaarimiina kuwaasoo deganaa fii fayaafi Najdi, dhulkaa bahgooyada ah ee Najdi ayay deganaayeen. Waladiina maa zaaluu, kuwaasoo aan ka zuulin, yaquumuuna, inay u kacayaan hadda ama ku qumayaan, biacmaali nahbi wasalbi, inay hadda ku dhaqaaqayaan acmaal boob ah. Nahbi wax la yidhaha boob ama hoosh, iyo salbi iyo wax furasho, dadka inay furtaan oo wax boobaan, bayna aawinati waqti wa ukhra, iyo waqti kale, marba marba, marba muddo, haddana muddada kale inay wax dhacaan oo wax furtaan. Walamaa kaana haaulaai albadwi, nimankaa reer baadiyaha markay ahaayeen, laa tajmacuhum beldatun ow madiina, dad aysan kulmin magaalo ama belda kulmin, beldada iyo madiinada waa isla meeshii. Walam yakunuu yaqdinuuna alxusuuna walqalaac, ayna ahayn kuwa ku negi qalcado iyo xusuun, kuwa ku negi ayaan ahayn. Xusuuntii qalcaduna waa isku mid. Kaanat asacuubatu, waxaa adkayd, kaanad waxay ahayd asacuubatu adkaantu fii fardi saydara calayhim, in nimankaas laga adkaado, gacanta lagu wada dhigo hal mara, wa ikhmaadu naari sharihim, sharkooda dabkiisana in la damiyo tamaaman, si dhammaystiran. Maxaa yeele waa dad guurto ah oo haddii qayb la weeraro qaybihii kale meelo kale baadiyay u kala qaxayaan, gacanta lagu wada dhigi kari maayo. Tasdaadu, waxaa kordhaysa, bikathiirin camaa kaanat binisbati ilaa ahli Maka wa Khaybar, way kasii dhib badan yihiin marka loo eego dhibaatadoodu ilaa dadka hala soo afjaro marka loo eego reer Maka iyo reer Khaybar. Makana waa Quraysh, Khaybarna waa Yahuudi. Maxaa yeele dadkan dad isku xiran maa, waa dad kala soconayo wey, meel kuguma wada joogaan, hal dagaal lama geli kartid. Walidaalika sidaas lam takun tujdi fiihim, wax natiijaa laga gaari maayo, ilaa xamalaatu ta'diib walirhaab, weeraro lagu edbinayo oo lagu cabsigelin in hadba lagu qaado mooyaane, oo ay iswaraystaan reer baadiyu yidhahdaan qole heblo saasaa loo galay oo waxna waa laga laayay, xooliheeduna waa la qaniimaystay, markaa inta kale ku edab qaataan qaab saasa mooyaane. Laakiin dad meel kuugu urursan oo hal mar laga soo takhalusaya maahayn. Wa qaama almuslimuuna, muslimiintuna waxay isu taageen bimithli hadi alxamalaat ee ka maaragtay weerarada noocaan oo kale ah, xamlooyinka noocaana, maratan bacda ukhra, hadba mar bay ku qaadayeen, haddana mar kale, walifardi shawka, si loo qodax bixiyo, aw liijtimaaci albadwi aladiina kaanuu yataxashaduuna lilgaarati cala atraafi almadiina.
Si loo qodax bixiyo isu imaantinka isu imaanaya dadka reer baadiyaha oo urursan oo raba inay Madiina hareeraheeda soo weeraraan. Had iyo jeer iyagu magaalada toos muslimiinta inay toos dagaal ula galaan reer baadiyahaasi kuma dhacaan, laakiin magaaladay meelaha kasoo weerarayaan, dadka wixii dagan bay dhacayaan, habay belin amnigay ku cayaarayaan. Hadday xoogaa maqlaan waa dadba ciidan baa meel ku urursanna waa caawinaya. Sidaa marka darteed qaama rasul sal lay slam si u qodax bixiyo nimankaa is urursanaya reer baadiyaha ah, qaama rasuulullahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu isu taagay bixamlatin weerar ta'diibiya edbina, curifad waxaa loo aqoonsaday waagaa ka bacdi biqaswati daat riqaac, dagaalka loo yaqaan qaswatu daat riqaac. Culimada qayb baa meel hore ku qorta kitaabada siirada oo sanadaha hore sanadka waxay ka dhigaan Axzaab iyo agagaarkeed horey ka dhigaan, isagaaba kuu sheegay. Wa caamatu ahli lmagaazi, dadka duulaanada nebiga wax ka qoday ka qoray oo ahlulmagaazi la yidhaahdo intooda badani yadkuruuna waxay ku sheegaan hadi alqaswa, duulaankan isaga ah oo daat riqaac, qaswa daat riqaac, fi sanati raabica, sanadka afraad ayay ku sheegaan. Walaakin musaahamatu Abi Muusa Alashcari wa Abi Hurayra, laakiin labadaa nin oo Yamaniyiinta ah ka qaybgalkay ka qayb galeen, oo midna uu yahay Abu Muusa Alashcari, midna uu Abu Hurayre yahay, labaduba Yaman bay kasoo jeedaan. Ee Abu Hurayre iyo Abu Muusa Alashcari, labadaas saxaabi ka qaybgalkay ka qayb galeen fi hadi alqaswa, duulaankan, tadul waxay kutusaysaa calaa wuquucihaa, dagaalkaas inuu dhacay bacda Khaybar. Maxaa yeelay labaduba Khaybar bay nebiga ugu yimaadeen. Abu Hurayrana waatuu isagoo koox la socda soo islaamo Madiina inta yimi soo gudbay nebiga ugu tegay Khaybar. Ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcarina waatuu la socday Jacfar ibn Abi Daalib, qolada Ardulxabash ka timi, waatuu la socday wey. Marka labaduba Khaybar bay ugu yimaadeen, labaduna dagaalka waa ka qayb galeen. Saa darteed waa inay Khaybar wixii ka dambeeyey ahaatay wey dagaalkan qaswatu daat riqaac. Axaadiis baa kusoo aroortay. Wuxuu yidhi marka sheikhu: walaqlabu, sida qaalibka oo loo badan yahay, annahaa waqacad, waxay dhacday fii shahri Rabiic alawal, bisha Rabiic alawal la yidhaahdo, sanadkii toddobaad ee hijriga ayay dagaalkaani dhacay wey. Waxaa dhacday qaswadaani. Nebigu waa duulay, laakiin dagaal badan lama u kulmi doono. Wa mulakhisu maa dakarahu ahlu siyar, dadka ahlu siyarka waxay sheegeen marka lasoo khulaaseeyo, lasoo gaabiyo xawla hadi alqaswa, duulaanka dagaalka duulaankan isagaa waxay ka sheegeen markii lasoo ururiyo wey oo lasoo koobo, ana nabiya sal ly sl samica, wuxuu maqlay biijtimaac Anmaar aw Bani Thaclaba aw Bani Muxaarib min Qatafaan, inay is urursadeen oo meel isugu tageen qabiilka Anmaar la yidhaahdo ama Bani Thaclaba la yidhaahdo iyo Bani Muxaarib, qabaail min Qatafaan ka mid a, kulligood Qatafaan bay ka mid yihiin. Wuxuu maqlay inay is urursanayaan iyagoo raba inay Madiine kusoo duulaan, nabiga dhibaateeyaan iyo muslimiinta. Fa asraca, waa degdegay. Nabigana dhaqan waxa u ahay salawatullahi wasalaamu caleyh, sideedaba cadowgaagu kugu fekerayo aadna ogtahay in adigu mustahdaf tahay, cid walba col kuu tahay, yaa dagaal laabaa ku jirtin, nabarkaa lagala horeeya. Yacni saasuu samayn jiray nabigu. Qola hadduu ogaado ku fekeraysa oo isu urursanaysa, intayn arrinta is urursigooda iyo isdiyaar garowgooda intuusan dhammaystirmin buu ka kala daadin jiray nabigu intuu ku duulo salawatullahi wasalaamu caleyh. Fa asraca, waa degdegay, bilkhuruuji, inuu u baxo, ilayhim, nimankaa reer baadiyaha ah, fii 400 aw 700 min asxaabihi. Ruwaaddaa isku khilaafaya, ma 400 oo ciidan watay mise 700 buu watay, labada waa layihi. Wastacmala cala almadiinati, magaalada Madiinana wuxuu mas-uul uga sii dhigay Abadarin Alkafaari aw Cuthmaan ibnu Cafaan. Labadaasa isku khilaafeen iyagana, labadaas saxaabi midkood ayuu mas-uul uga sii dhigay magaalada Madiina. Mas-uulkii qofka laga dhigay isagaa dadka tujinaya. Ya balaaya waxay dhacday markii ninkii mas-uulka beledka looga dhigo uu guri isku xiraayaan loo tegi kara halkaas, salaadna imaanba maayaba, wuxuu haystaa meeshaas. Waa waxay nimanku ina bareen, nimankaan aan diinta lahayn waxay ina bareen wey. Laakiin qofka meesha madaxda kaa waa inuu imaamka dadka yahay, inuu isagu dadka imaam u noqdaa laga raba. Mas-uuliyadda iyo salaada isagaa waxa dadka lagu hogaamiyo diinta ugu horeeya, waa inuu dadka isagu imaam yahay oo dadka tujiyaa wey. Haddii kale cid u magacaabay waa inuu maaragtay, cid isagu u magacaabay waa inuu maxaan ku rahdaa uu maaragtay tujisaa wey. Wasaara, wuu socday nebigu sal ly slam, fatawaqala, wuxuu sii dhexgalay fii bilaadihim, dhulkay deganaayeen nimanka Qadafaaniyaanta ah ayuu sii dhexgalay, xataa wasala, intuu gaaray, ilaa mawdicin, meel yuqaalu lahu Naklun, meel magaceeda Nakli la yidhaahdo ayuu gaaray, calaa bucdin yowmayni min almadiina, magaalada Madiina 2 maalmood looga socdo ayuu gaaray. Walaqiya, wuxuu la kulmay jamcan min Qatafaan, dad is urursaday oo qabiilka Qadafaaniyiinta reer baadiyaha tirada badanna ka mid ah. Waagii Axzaab 6000 bay soo diyaariyeen oo gaalada kusoo biiriyeen, 6000 oo ciidan ah nimankaa keliya reer baadiyaha say u fara badnaayeen. Fatawaafa, way iswaafaqeen, way isku aadeen. Walam yakun baynahum qitaal, laakiin dagaal kama dhex dhicin, fallaartu kama dhex bilaaban, dagaal kama dhex bilaaban.
Ilaa anahu sallaa bihi, muslimiinta waa tujiyey, sallaa waa tujiyey nebigu bihi muslimiinta yowmaidin maalinta salaat alkhawf. Nebigu salaat alkhawf buu laakiin ayaantaa tujiyey. Markaynu soo sheegaynay salaatulkhawfkan hadda ka hor waataan soo maray markii loo socday, maxaan ku idhahdaa, Xudaybiya markii loo socday oo Khaalid ay ka hor imaanayeen, waa tii halkaasaa lagu jideeyey salaatulkhawfka ayaantaas. Wa fi lbukhaariy, Bukhaari waxaa ku sugnaa, Saxiix Albukhaari, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala, Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan raacnay, wa naxnu sitatu nafarin, markaa lix baan ahayn buu leeyahay, yani lix nin oo si gaara isugu xiran, ciidanku waa badnaaye. Baynanaa baciirun nactaqibuhu, lixda yadaa hal neefoo geelaa naga dhexeeyey, waa qol aan isu cirbinayn. Lixdaasaa hadba marba labaa fuulaysa neefkaa geelaa, lix nin buu ka dhexeeyaa, waa daalayaan dadku, neefkaa dushaasa laisu bedelaya, hadba ina waa lugeynaysaa, goortii kuwa lugeynaya daalaan kuwa fuushan baa ka degaya, markaasay kuwa kale isu bedbedelaya. Fa naqibat aqdaamuna, cagaha iyagii baa dhiladay oo waxaa ka dhacay galkii baa ka dhacay cagaha, cagaag dhulkaa dhul cagaaga laha wey. Wanaqibad qadamaaye, anigana caga labadayda cagood sidii ragga ila socday oo kale, anna cagihii baa idhiladay oo galkii ka dhacay. Wasaqadad adfaari, ciddihii baa isoo daatay, ciddihii cagaha soo daatay. Fa kunnaa waxaanu ahayn nalufu kuwa ku duubduuba calaa arjunana alkhiraq, lugaheenna ayaanu calala ku duuduubi jiray. Meeshii kabalaantay ku dhacday cagaha inta marada jeexaan ayay maradooda calala ay ka jeexeen ayay cagaha kaba uga dhiganayeen oo ku duuduubaya dhulkaa dildilaacay cagta ah. Fa sumiyad waxaa lagu magacaabay daata riqaac. Ya cagaagna waa ku yidhaahdaan, laakiin cagaaga maya, waxaa loo jeedaa karkarka. Riqacada waxaa loo jeedaa maradaa la jaray oo kabta ah, kabka ah, kabkabka cagaha la kabkabayo. Limaa shaygii baa loogu magacaabay dartii kunaanu ahayn nacsibu lkhiraqa, maryo dilaacaya kuwa ku duuduuba calaa arjulina lugaheena, saasaa magaca loogu baxshay wey. Ya calalada cagaha ku duuduubanaynay saasaan ahayn. Marka waataan habeentii horena tilmaamayo, Abu Muuse markuu xadiiskaa mariyey dhibku meeshaa ka soo maray buure dagaalka ah, ayuu yidhi inaan sheego ma jeclaysan oo ooyey. Wuxuu yidhi camal Ilaahay dartii aanu galay, dhibaato Ilaahay dartii iisoo martay inaan iska faafiyo ma jecel, wax igu kalifi garan maayo. Laakiin xadiiska ummadda ka faa'idaysatayo inuu weriyo waa loo baahnaa wey, cilmi uu qariyay noqon lahay haddii kale. Wa fiihi waxaa kaloo soo arooray isna Bukhaari mar kale ka warramay qisada tan iyada ah, qaswat daat riqaac, can Jaabirin, saxaabi kaloo Jaabir bn Cabdullaahi, wuxuu yidhi isagoo reer Madiina: kunaa maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan la jiray bidaati riqaac, isna saasoo kale u warinaya dagaalka loo yaqaan qaswat daat riqaac ayaa nabiga la soconay. Fa idaa aataynaa, markaanu nimi, calaa shajaratin daliilatin, geed harweyn, taraknaaha linabiy sal alay waslam, nabigaan uga tagnay. Saxaabadu waxay ahaayeen haddii habe lasoo maanta o dhan la soconayo ama habeenkaa la guurayo ama maalintaa la socday, markii qoraxdu kululaato oo ciidanku meel inuu xoogaa hargalma sameeyo la damco, hadday geed fiican oo har la arkaan nabiga u dayn jireen sala allahu alayh wasalam. Intooda kalena dhirtaas bay ku kala yaaci jireen, qolaba meel bay harsan jirtay, waa ciidan socda si galabtiin meesha waa laga sii caraabi rabaa. Marka saasoo kale ay sameeyeen, geed har lay arkeen, har weyn bay arkeen, nabiga bay u daayeen. Nabiga nin col baa u imaan doone, saasuu yidhi marka Jaabir. Faidaa ataynaa calaa shajaratin daliilatin, geed har badan baan aragnay buu, taraknaaha linabi, nabigaan uga tagnay. Fanazala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka Ilahi baa geedkii degay. Watafaraqa naasu, dadkiina waxay ku kala yaaceen fi lcidaah, dhulkaa qodaxdayda ah, cadaada cidaadku waxay dhirta qodaxda leh, dhirta bay harharsadeen wey. Yastadiluuna bishajar, iyagoo dhirta harsanaya, yastadiluuna bishajar, iyagoo dhirta harsanaya. Wanazala rasuulu llahi sal alay wasalam taxta shajaratin, nabiga geedka hoostiisa ayuu ku degay. Facallaqa, wuxuu surtay, bihaa shajaradii geedkii, sayfahu, seeftiisiina meeshuu surtay, geedkii ka sarreeyey, geedka laamihiisi meel buu surtay seeftiisii. Qaala Jaabiru, Jaabir wuxuu yidhi: fa nimnaa, waan seexanay, nawmatan, hurdo ayaan seexanay, yaa dad aada usoo daalay weeye. Fa jaaa rajulu, nin baa yimi, min almushrikiina, nin reer baadiyaha mushrikiinta ka mid ah meeshii yimi, geedkii nabigu harsanayuu kusoo toosay. Fakhtarada, waa inuu ninkaas nabiga garanayay. Fakhtarada, wuxuu dafay, sayfa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka seeftiisiibuu dafay. Markaa nabiga indhaha kala qaaday ninkii oo seeftii oo galla gacanta ku haysto u diyaarsan. Fa qaala, wuxuu yidhi: atukhaafuni, ma iga baqaysaa? Seeftuu saa ugu hayaa, seeftii nebigu qaatay, galkuu ka baxshay, waa diyaar garoobay, nebigu saa seefta ugu hayaa. Wuxuu yidhi: ma iga baqaysaa? Saasuu nebigu ku yidhi. Qaala: laa, kaama baqaayuu yidhi. Nebigu kalsooni baaba Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhi: wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ili, qof gacan bini aadan kuma baxaysid. Hadda kahor baa Qur-aanka loogu sheegayo, gacan bini aadan kuma bixi maysid baaba la yidhi. Nin kalena nebigu kama baqayno, wuxuu yidhi: laa, kaama baqaayo, Ilaahay baan ka baqaya, ma adi kaama baqaayo. Nebigu sal alay waslam laa buu yidhi, waa ka diiday inuu yidhaahdo waa kaa baqaaya. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: Faman yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya? Yaa iga kaa celinaya? Qaala wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya, yidhi nabiga sal alay wasalam. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: faidaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waa rasuulka ilahi, yadcuuna noo yeeraaya. War bal ii kaalay uu nabiga yidhi. Fa ji'naa, waa u nimi. Faidaa waqtigaan u nimi, cindahu agtiisa waxaa fadhiya acraabiyu, nin reer miyiya. Faidaa cindahu agtiisa waxaa ahaaday acraabiyun jaalisun, nin reer baadiyaa baa fadhiya nabiga agtiisii. Markan reer baadiya waa laga gacan sarreeya, waa gacan buu ku jiraa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: ina haadaa ninkaani ikhtarada sayfi, seeftaydu iga dafay, wa ana naa'imun, anoo hurda. Fastayqadtu, waan soo baraarugay, wa huwa seeftii fii yadihi, iyadoo gacanta ku jirta, saltan, iyadoo murxsan oo galku ka saaray, saas saltan, iyadoo garkuu ka murxiyey oo dagaal u diyaarsay inuu seefta igu dhufto. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: man yamnacuka mini? Yaa iga kaa difaacaya? Qultu waxaan: Allah. Faidaa huwa daa jaalisun, waa kan ninkii meeshaanu fadhiyaa. Xadiisku saan usoo gaabay, lakin riwaayadda kale dhamaystiraysa. Uma lam yucaatibhu rasuulu llahi sal rsulka ilahi ninkii ma canaanan mana ciqaabin, wuu iska sii daayay, waa cafiyey nebigu, ninkii waa sii daayay. Wa fii riwaayatin: wa uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay. Fa sallaa, nabigu waa tujiyey, bidaa'ifati, jamaaco muslimiintii ka mida jeyshkii, ragcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Uma ta'akharuu, labadaas kuwaasaa difaac galay. Wa sallaa bidaa'ifati lukhraa, kooxdii kalena waa tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood. Ciidankiiba laba u kala saaray, markaasuu qolaba laba ragcadood tujiyey. Wa kaana linabi sal lay slam arbacu, nabiga afar ragcadood baa usugnaatay, afar ragcadood buu tukaday. Ciidankiiba laba qolaba laba tujiyey. Walilqawmi ragcataani, ciidankiina labadiisi qaybood qolo walba laba ragcay tukatay. Nin kastoo saxaabadii ka mid a laba ragcadood kaliya u qabaa, sida nabiguna afar buu tukaday. Labadaa geeshka uu kala baray, barna wuxuu tujiyey, qaybna wuxuu tujiyey laba ragcadood, qaybta kale say wax u waardeeyaan, qaybta kalena wuxuu tujiyey laba ragcadood. Siyaabaha loo tukado salaatulkhawfka ayay ka mid tahay, waaba tiro badan yihiin. Shaafici baa qaab aada u qurux badan u dhigaayo salaatulkhawfka qaabka loo tukado, haddii cadowgu kaa jiro meesha qibladu kaa jirto iyo hadduu meel kale, yani waxyaabahaas buu kala saaray isagu. Wa fii riwaayati Abi Cawaana, Abi Cawaana riwaayadiisu waxaa ku sugnayd, markuu ninkii reer baadiyaha seefta intuu galka kala baxay nabiga isla kortaagay, nabiga indhaha kala qaaday, wuxuu yidhi maaratay: man yamnacuka mini? Yaa iga kaa celinaya? Markaasuu yidhi: Allah. Fasaqatat isayfu min yadihi, seefti baa gacantiisa ka dhacday. Markii nabiga Allah afkiisa ka soo baxday, ninkii dabkii baa ka tegay, seefti dhulka kaga dhacday. Ilahay baa yaqaan sababta ay uga dhacday, kolley ama ha cabsado ama malaa'iga ka tuurto, si kasta ha noqdo. Fasaqada sayfu, seefti baa ka dhacday, min yadi, gacantiisa, markuu yidhi: yaa iga kaa celinaya? Allah nabiguna uu yidhi, yaa seefti ka dhacday, dhulka kaga dhacday. Fa akhadahu, seefti waxaa qaatay rasuulullahi sala allahu alay sl, rasuulkaa qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: man yamnacukum mini? Aniga yaa iga kaa celinaya? Marka neefta seefti nabiga haysta, yaa iga kaa celinaya? Marka isagu ilaah baa iga kaa celinaya waxaa garanmaya, waa nin mushriga oo reer baadiyaa. Kun khayra aakhidin buu afkiisu kula hadlay. Kun ahaw khayra aakhidin, seeftaa nin qaatay ninka ugu khayroon aho i badbaadi buu. Kun ahaw khayra aakhidin, seeftaa nin qaatay ninka ugu khayroon noqo oo i badbaadi buu yidhi. Saasuu yidhi, anigu inaan ku dila waa ku talagalay, lakin adigu i badbaadi. Qaala wuxuu yidhi: atashhadu an laa ilaha ila Allah wa ani rasuulullah? Ma qiraysaa ilahay ma ilah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, annaa rasuulka Allahi? Ma qiraysaa? Tawxiidka ma ku dhawaaqaysa? Ma islaamaysaa? Saasuu nabigu ku yidhi. Qaala alacraabiyu, reer baadiyihii wuxuu yidhi: ucaahiduka, meel kalu aaday, ma rabo inuu islaamo. Ucaahiduka, waxaan ballanka ugu qaadaya, allaa uqaatilaka, inaana kula dagaalamin, ammaan baa iga helaysaa buu yidhi. Taas waa mid kula dagaalami maayo, taasaan ballanka ugula gelayaa buu yidhi hadday cafidin. Walaa akuuna maca qowmin yuqaatiluunaka, inaanan dad kula dagaalamaynan soo raacin oo macooda ahaan oo garab soo siin dadku kugu soo duulay ama walaa akuuna, inaan ahaanin, maca qowmin, dad macood, yuqaatiluunaka, kula dagaalamaya, inaanan soo raacin. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: fakhallaa sabiilahu, nabigu waa iska cafiyey, waa iska sii daayey. Fa jaa, waxa u yimi markuu ninkii reer baadiyaha reerahooda u tegey, ninkaa dili lahayd oo intuu gacantaada soo galay haddana ciidanka intaa lagana haysta oo ku cafiyey, inuu khaarijinayo moodaya, ciidamadiisu dili doonaan. Fa jaa, wuxuu u yimi, ilaa qowmihi, dadkiisiibu u tegey ninkii isagoo nabad qaba. Fa qaala wuxuu yidhi: ji'tukum min cindi khayri innaas, waxaan idinka imid dadka oo dhan ninka u khayr badnaa baan maanta idinka imid. Saasaan yeelay, saasuu isna yeelay, waa iska kay cafiyey, isagoo awood leh buu isoo cafiyey, waxba ima yeelin, ninkii dadka u khayr badnaa baan idinka imid. Saasuu geeyey reerahoodii, warkaa fiican buu u geeyey. Wa fii riwaayati Lbukhaari, riwaayad kaloo Bukhaari waxay ahayd, qaala Musadadun, Musadad wuxuu yidhi, Musadad qofkii Bukhaari raba inuu barto, Musadad culimada wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Bukhaari, yani ficnaan lahay kutub alxadiis marka la akrinayo. Kutubtayda hadday gurigayga ii taallo iyo guriga Musadad ibnu Sarhad hadday taallo waa isku mid buu yidhi. Ammaane intuu ninkaa ka qabo inay gacantayda ku jirtaan moodaya markay kutubtayda gurigiisa taallo iyo markay guriga taallo isku kay mid buu ohanaya Bukhaari. Marka wuxuu yidhi, qaala Musadadun wuxuu yidhi can Abi Cawaanata can Abi Bishrin Buu ka warinaya. Wuxuu ismu rajuli, ninkii nabiga seefta ula baxay, seefta nabiga la baxay, magaciisa waxaa loo jiray Qawrat ibnu Xaaris baa la ohan jiray. Riwaayaddaa saasay leedahay, Saxiix Bukhaari baa saa qoray. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wa waqaca, waxaa ku dhacay, cinda Alwaaqidiy, Waaqidi agtiisa isaga waxaa ku dhacay, fii sababi hadi qaswa qisa, qisadan sababteeda, ana ismu alcaraabiy, ninka reer baadiyaha, magaciisu ma ahayn Qawrat, ma ahayne Dacthuur, wa annahu aslama. Waxaa kaloo ku qorayd inuu islaamay. Marka laakin wuxuu leeyahy, laakin daahiru kalaamihi, marka hadalkiisa loo fiirsho daahirkiisa Waaqidi, annahumaa qisataani fii qaswatayni, laba qisoo kala duwan bay ahaayeen oo midba ayaan dhacday, oo midka damba midna waa islaamay, midna ma islaamin, saasay kala ahayd buu leeyahay, ee maaha inay isku hal qiso tahay. Wa fii marjicihi, markuu soo noqday, min hadi lqaswa, dagaalka qaswatu Daat Riqaac, weliba kitaabka wuu soo koobay dagaalka hawsha qaswatu Daat Riqaac iska soo koobaya, muhiimaddu ka raacaya. Qaswadaa markuu nabigu kasoo laabtay, sabow waxay soo qanimaysteen. Sabiga waxa way dadka sabaaya, waxa la yidhaha dadka aan dagaalamayn ee maaragtay usaarada iyo sabaayada waa kala duwan yihiin. Midna waa dadna waa maxaabiis dagaal, dadna waa dad lasoo qaniimaystay oo dumar iyo caruur iyo maata aan ayagu dagaal waa yeelayo, dad aan dagaal ku jirin. Laba magac bay kala leeyihin, isma leh. Sabow waxay soo qaniimaysteen imra'atan min almushrikiina, haweeney ka mid a mushrikiintii baa ka mid ahaa xoolihii lasoo qaniimaystay. Fa nadara zawjuha, ninkeedii mushriga reer baadiyaha baa wuxuu nidar ku galay maadaama reerkiisa laga soo kaxaystay, an laa yarjica, oo qaniimadii ka mid noqday, an laa yarjica, inuusan noqon, xataa yuhriiqa daman, ilaa uu dhiig ka daadiyo, fii asxaabi Maxamedin sal alay waslam, Nabi Maxamed asxaabtiisa ilaa uu dhiig ka daadiyo inuusan ka soo harin, haba la dil haddii la doono. Marka habeenkii wuxuu rabaa markay seexdaan meel degaan inuu guuro ku gaado, wax ku sameeyo, dhiig ka daadiyo, suu maaratay dhaartiisa uga run sheego. Fa jaaa leylan, habeen buu yimi isagoo ciidankii soo dabagalay. Weliba ciidanku habeenkaa wuxuu degay, hadda kitaabka waa soo koobaya, laba buura, meel buura dhexdooda oo saas oo kale ah. Marka buurtaa meeshii qofkii soo dabagala labadaa buurood buu soo dhex maraya. Kaasuu nebigu halkaa laba nin dhigay oo nina reer raggii soo hijrooday Maka kasoo jeeda yahay, Quraysh ayuu ahaa laakiin reer Maka ah, nina uu yahay reer Madiina. Wuxuu yidhi: "Caawa ina waardiyeey waddadaa fariista meesha labada buurood dhexdooda ah, wixii halkaa ina soo dabagalay iyo colka ina ka waardiyay. Haddaan seexana waa in layna miraa dhici kartay." Yaa weye. Waqad arsada, waa dhufays geliyay rasuulka ilahi, rajulayni, laba nin, rabiicatan, waardiye ahaan, lilmuslimiin ay waardiyeynayaan, min alcadow, cadowgii laga soo qaniimaystay maaratay oo dagaalka lagu maaratay loo aaday, bal inay ka ilaaliyaan muslimiinta waardiyeeyaan. Rabiicadu waa qofka gadaal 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 ka difaacay, wax ilaalinayo. Wahumaa, labadaa waxay Cabaad ibnu Bishrin wa Camaar ibnu Yaasir bay ahaayeen. Cabaad ibnu Bishr reer Madiina iyo Camaar ibnu Yaasir oo isagu Maka kasoo jeeda. Fa daraba Cabaadan, markaa way isqaybiyeen, ninba mar buu seexanay. Marka gelinkii dambay ahayd, Cabaad ninkii reer Madiina cibaadaysanayay, salaad iska galay, waana soo jeeday, waardiyana waa yahay, salaadna waa ku jiraa. Camaarna waa seexday, waa seexday, seexuu yidhi. Ninba haddii kale waxa wey caawa isla soo jeeday, isla dhacaan bay ka baqayeen. Ninba gelin buu soo jeedaya. Camaar baa seexday, markaa Cabaad ibnu Bishrina salaad buu iska galay. Fa daraba ninkii marka waa socday reer baadiyaha, wuxuu arkay ninka taagan oo salaada ku jira. Marka wuxuu soo gurgurtaba fallaar buu qaniisiyey ninkii saxaabiga oo salaada ku jiray. Caawa cajaa'ibta meesha anugtaal u fiirsada. Fadaraba, wuxuu ku dhuftay Cabaadin, Cabaad buu seefta ku dhuftay. Seef yaana dhihin, waxa ka wada fallaar, hadalka afkaa iga xaday. Fallaar buu qaniisiiyey, seef lama soo gaarina, xaggoo kaleu ka joogaa. Ilaa meeshaan ciidan badan weeyaho, qofku maaragtay qof keliyana waa uu yahay, inuu colkas kasoo dhex gala ma rabo, keliya inuu dhig ka daadiyu rabo ama wax ka dilo. Fadaraba, wuxuu ku dhuftay Cabaadan, Cabaad buu fallaar ku dhuftay. Walxaal huwa Cabaadna qaa'imun uu taagan yahay, yusalli, uu tukanayo. Muxuu ku dhuftay? Bisahmin, gamuun buu ku dhuftay. Ya daraba yani bisahmin, gamuun buu ku dhuftay Cabaadan, wahuwa qaa'im yusalli, isagoo taagan oo tukanaya. Fanazacahu, waa iska siibay. Saxaabigii markuu ogaaday in meeshaan col fallaar kusoo dhuftay oo fallaartii gashay jirkiisa, tusaa fallaartu qabtay, waa iska dhuftay, dhiig baa kasoo butaacay. Salaadii iyo qoradii buu iska sii wataa, kama baxay salaada, salaada kama baxay. Walam yubdil salaatahu, salaadiisiina ma burin, xataa rashaqahu, intuu ku dhuftay, bihalaathati asumin, saddex jeer buu fallaar la helay. Tii markay ku dhacday uu iska siibay, haddana mid labaad buu kii gashaday, haddana waa ku dhuftay si uu iska siibay, mid saddexaad buu ku dhuftay si uu iska siibay. Sababta ninkaas ninka saxaabiga kale u toosin waayay buu noo sheegaya. Marka saxaabigii falam yansarif minhaa, saddexdaa mid kamida kama uusan salaadii kama bixin, xataa sallama, intuu salaama naqsaday. Markii dambe fa ayqada saaxiibahu, saaxiibkiisa Camaar ahaa buu hurdada ka kacshay isagoo dhiigsaa uga baxaya. Faqaala, wuxuu yidhi goortuu dhiiggiisa arkay: "Subxaana Allah, war Ilaahay baa ceeb hufan, ceeb la-aan badan. Hallaa nabahtani, maxaad ii toosin weyday?" buu yidhi, intii waxaana fallaara kugu dhacayeen. Faqaala, wuxuu yidhi: "Inii kuntu fii suura, suurad Qur-aanka ka midaa ku dhex jiray oo salaatuleylka ku tukanayay oo ii macaanayd. Fakarihtu, waxaan nahay an aqdaca, suuradda inay iga kala go'do."
Bal caalamka ninkaasi ku jiro iyo caalamka inagu aan ku jirno meesha intii u kala fogeyn u fiirso. Riwaayaadka qaarkood Suuratu Kahfi buu akrinaya walaha Qur-aankii macaankiisi suuradda intuu ka dhamaynayo, meeshuu rabay uu rabay inuu gaarsiiyo uu ka gaarsiinayo baa la weyn, dhiiggiisaa ka daadanaya, fallaarahan ku dhagaayay iyo waxaas xanuun kuma bahayaan. Suuraddaa kala waxay ku haysaa waxa weeye ka uga xiisa badan, taasaa uga xiisa badan. Marka innagii saxaabadu waxaynu nahay cirkiiyo dhulkaan isu jiraa, cirkiiyo dhulkaan isu jiraa. Oo fiirso, kaana lihadi alghazwa, duulaankaa waxaa u sugnaaday atharu, raad bay ku reegtay, fii qadfi rucbi, argagax inay ku tuurtay, fii quluubi alacraab alqusaad, reer baadiyaha qulubtu engegan tahay oo iska qalalan ayay argagax ku riday dagaalkaasi, raad weyn bay ku reebtay dagaalkaa nabigu reer baadiyaha ku qaaday. Waidaa nadarnaa markaan eegno ilaa tafaasiili saraaya, saraayaadka tafaasiishooda, bacda hadihi alqaswa, duulaanka gadaalkii dhacay, naraa waxaan arkaynaa ana hadihi alqabaa'il min Qadafaan, qabaaishan iyada oo Qadafaan ka mid ahi, lam tajtari, kuma soo dhiiran, an tarfaca ra'saa, madaxeeda inay kor u qaado, bacda hadi alqaswa, dagaalka gadaalkii luqunta isku laabteen. Had inta ka dambaysay waa baqeen. Waxaa la yidhi Nabi Maxamed reer Makana waa la heshiiyey, Yahuudna waa ka adkaaday, cid idinka ahaynoo maanta ishayaan maba jirto, luquntaa laydinka guray, waa baqeen, luqunta isku laabteen, waa baqeen wey. Bal istakaanad, hoos bay isu dhigeen, shay-an fa shayan, tartiib tartiib bay dhulka isu dhigeen, xataa istaslamad, qabaaishaas intay islaamtay, xataa istaslamad, intay isdhiibtay wey qabaaishaas oo hoggaansameen. Bal iska badaayay inay isdhiibeene, wa aslamad, wayba islaamtay qabaaishaas, islaamkay soo galeen. Xataa naraa, waxaan arkaynaa, ciddata qabaa'il, qabaa'il dhowr tira qabaa'ilah oo min hadi alacraabi, reer maadiyaha ka mid ah, taquumu maca almuslimiin, muslimiinta duulaan la gelaaya, fii fatxi Maka, marka Maka lagu duulo oo Maka la furayo, qabaaishii Qadafaaniyiinta oo muslimiinta la socda oo dagaalka muslimiinta la gelaaya oo muslimiina baad arkaysaa oo jihaadkii qanimada wax ka qaadan, saasaad arkaysaa fi fatxi Maka. Wa tagzu Xunaynin, Xunayn bay wax kaga duulayaan dagaalkii Xunayn markii fatx Maka la furay gadaalka dagaalka ka dambeeyey. Wa taakhudu min qanaa'imiha, qanaa'imida Xunayn bay wax ka qaateen, qaybtii Xunayn bay wax ka qaybsadeen dadka Qadafaaniyiinta ah, waa dadka hadda islaamka diidanaa la dagaalamaya oo axsaabtii ka mid ahaa. Wayabcasu ilayha, nabigu wuxuu u dirayay wayubcasu ilayha, waxaa loo dirayay almusadiquuna, kuwa sekada kasoo ururiya. Fatucdii, way bixinaysay, sadaqaataha, sadaqaatiha, sadaqaadkeeda ayay siinaysay qolada Qadafaaniyiintahay, bacda rujuuci min qaswati fatxi, markii fatxu Maka laga soo noqday, reer baadiyahaas xoolaha lahaa meelaha deganaa dad musadiqiin oo sakada kasoo ururshaa nabigu loo direeyey, markaasay iyaguna usoo dhiibayeen sakadii wey, sakadii bay soo dhiibayeen, waa muslimiin. Fa bi hada, sidaasaa tama, waxaa dhammaystirmay, kasru ajnaxati halaatha, saddexdii garabba in la jebiyey, allatii kaanat mumathilata fi laxzaab, dagaalkii Axzaab oo Madiine la isu soo baahaystay, saddexdii qolo oo kusoo duushay, saddexdii qoloba waa jabeen. Quraysh iyagu heshiis baa lala galay, labada kalena dagaalkii baa looga adkaaday. Wasaada almandaqata alamni wasalaam, mandaqadiina waxaa hareeyey oo maaragtay ka kor hareeyey amni iyo nabadgelyo. Wastadaaca almuslimuuna, muslimiintana waxay awoodeen, bacda dalika, waagaa kadib, an yasuduu, inay daboolaan, bisahuulatin, si dhib yar, kullu khalalin, daldaloolo kasta iyo wathalmatin, fantax kasta oo xadathad, kusoo kororta, fii bacdi almanaadiq, meelaha qaarkood kasoo kororta, min bacdi alqabail, qabaaisha qaarkood ay meel xoogaa fidna yar ka dhigaan, inay meeshaas soo afjaraan hoo daboolaan. Bacda hadi alqaswa, dagaalkaa kadib, bacda hadi alqaswa dheh, dagaalkaa kadib, bada-ad, waxaa bilaabatay, altamhiidaat, in gogoldhig loo sameeyo, loo diyaar garoobo, lifutuuxi lbuldaan, magaalooyin in la furo, walmamaalik alkabiira, iyo dowladihii waaweynaa, mamaaligtii waaweyn, meelihii dowladuhu ka jireen in loo hanqaltaago. Nabigu arki doontaa, nabiga ku duula Ruum ku duula arki doontaa, fatxu nimankii qaswatu Yarmuuk baa lagu duulay. Marka lianna dakhila albilaad, wadanka gudihiisii oo Xijaas iyo dhulkan gudahoodii, kaanat duruufu, duruuftii waxay noqotay, qad tadawarat, mid horu kacday, lisaalix alislaam walmuslimiin, muslimiinta tadawurkeeda wuxuu usoo wariyey muslimiinta saalixooda iyo islaamka, muslimiintii iyo muslimiintii iyo islaamka guulaystay. Saa daraaddeed waa inay meelaha ka baxsan dhulkaan Xijaasa ku dagaalami jireen inay muslimiintu islaamka gaarsiiyaan wey. Wa bacda rujuuc min hadi lqaswa, dagaalka markii laga soo noqday, aqaama qaswatu Daat Riqaac wey, aqaama rasuulu llahi sal ly slam ilaa Shawaal, nebigu wuxuu ku nagaaday magaalada Madiina ilaa bishii Shawaal sanadkii toddobaad ee hijriga. Wabacatha fi khilaali dalika ciddata saraaya, dhowr ilaalana waa diray nebigu. Wahaaka bacdu tafsiilihaa, faahfaahinteeda qaar kamid iga qaba buu leeyahy. Waa tan: haaka, haaka, haaki, haakuma, haakumu, haakum. Waay, sariyatu Qaali bni Cabdullahi Leythi waa midda koowaad. Sariyada koowaad ninkan Qaali bni Cabdullahi Leythi, mar kalena waa soo noqon doona. Wuxuu u diray ilaa Banilmulawax, niman la yihahdo, biQudayd, meeshaa Qudayd la yidhaahdo ayuu u diray ninkaas. Wuxuu yidhi aad halkaa fii Safarin aw Rabiic Awal, bishii Safar bay ahayd mase bishii Rabiic Awal, sanadkii toddobaad ee hijriga.
Kaana Banu Mulawax waxay ahayd qad qataluu asxaaba Bashiir ibnu Suwayd. Saan horeba usoo tilmaanay, Bashiir ibnu Suwayd saxaabi la yidhaahdo ayay rag la socday bay laayeen. Bashiirkaan isagoo dhaawac kasoo badbaaday, intii kale waa laayeen wey. Fabucithat waa la diray hadihi sariya liakhdi thaari, inay nimankaa usoo aaraan. Nabiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd saxaabadiisa qaar ka mid ah haddii meel lagu dhibaateeyo, meeshii dhiigooda ku daatay ciidan buu u diri jiray si dadkaas dembiga galay waxaa loo maaragtay abaalkooda loo mariyo. Fashanuu waxay ku kiciyeen algaarata weerar fi leyli, habeennimo. Faqataluu waxay dileen man qataluu, waxay dili kareen bay dileen muslimiintii. Wasaaqu nacama, geeli bay soo kaxaysteen, xoolihii. Wadaaradahum waxaa soo cayshaday, reer baadiyu diman tira badan ba ahayn, jeyshun kabiir, ciidan weyn oo min alcadowi, colkii cadowgii ka mid ah. Gaaladii reer baadiyii badnaaba intay is urursadeen, geeshkaas Qaalib bin Cabdullahi Leyti watay waa loo soo diyaargabay. Ilaa xoolana waa laga wada, xoolahoodii baa lasoo qanimaystay. Waxay rabaan inay xoolahana ka ritaan, laayaana. Ilaa ragna waa laayeen, xoolihina waa kasoo qaadeen wey. Xataa idaa qaruba min almuslimiina, markay muslimiinta usoo dhawaadeen, xataa idaa qaruba, yani geeshkii wey, ciidankii colkaha markuu usoo dhawaaday min almuslimiina, nazala matar, roob baa soo, nazala matarun, roob baa soo da'ay, roob baa kala xiri doona, roob baa da'ay. Fa jaa saylu, daad baa yimi, cadiimun weyn, xaala bayna alfariiqayn, daad baa wuxuu kala xiray muslimiintii iyo nimankii cadowgii soo kasoo daba duulay. Sidee dadka waa la yaqaan, dadka reer baadiyaha mar haddii xoola laga qaado ama rag laga laayo, raacda ree wax raacda la yaqaani waa ka daba duula, duulaan baa laga daba qaylaamiyaa si qoladaa looga soo dhigto guushay meesha ka qaadeen. Marka roob baa yimi, biyo iyo daad baa kala xiray. Wanajaxa almuslimuuna, muslimiintiina waxay ku guulaysteen fi baqiyati insixaab, inay soo intii u harsanayd inay soo insixaabaanoo Madiinay kasoo badgaleen, soo badgaleen. Sariyada labaad waa sariyatu Xisma fi jamaadi thaniya, bisha jamaadi thaniya la yihahdo, sanadkii toddobaad ee hijriyada. Waqad madaa dikruha, horey baan usoo sheegnay fi mukaatabati lmuluuk, markaynu ka hadlaynay muluugtii baynu soo maray. Inaa xustaan ma garanayo, qofkii kitaabka akhriya garanaya. Markaynu ka hadlaynay Dixyata ibnu Khaliifa Alkalbi, waxaa loo diray ninkii Hiriqla ee Ruum xukumayey, boqortooyadii Ruum ninkii xukumayey, hatii warqadda loogu dhibeeyey. Marka waxaan ka wadaa, waxaa loo diray Sham baa loo diray, Ruum baa loo diray. Ninkaa markuu soo noqday ayaa nimankaa meesha Xismaa deganaa ayuu hanti la soo siiyey, oo nimanka weliba Carabti, boqorrada Carabta soo siiyeen ayaa laga qaaday. Way furteen, wuxuu sitoo dhan bay ka furteen, waa dhibaateeyeen, lakiin isagii ma dilin. Markaasaa nabigu ciidan u diray, hanti badan baa laga soo qaaday, waxna waa laga laayay nimankii. Markaas iyagoo waxay yimaadeen geel aada u tiro badan iyo 1000 geela iyo maxaa laga soo qaaday, 5000 aribiya. Intay yimaadeen bay rasuulka Ilaahi, dadka idaabdaradan sameeyey oo ninkan dhibaatada u geystay annaga waa ka diidnaye, dad gaaray ahayn, annaga dhibaatada ma anaasay, muslimiin baanu nahay, kanaanu nahay. Adi waa dacwooday. Nabigu xoolii waa ti u ceshay, waa tii loo celiyay waxoodii. Qoladaa waa soo maray. Sariyada saddexaad waxay tahay sariyatu Cumar ibn Khadaab. Hadda Sayid Cumar baa wata ciidankaana ilaa Turaba, meesha le Turaba, bishii Shacbaan sanadkii toddobaad. Wa macahu 30 rajulan, Cumar wuxuu la socda 30 nin buu wataa. Kaanuu waxay ahaayeen yasiiruuna leyla, habeenkii bay socon jireen, wayastakfuuna fi nahaari, maalintiina meel bay ku gaban jireen. Colka sidiisa ugu khatarsan waa colka maantiina meel kaynaga iska gala aan la arkay. Habeenkii uu soconaya, markaa meel aan weligeed laga warqabin ayuu marka daldalaq dhahaya, saasay samaynaya. Waata alkhabaru, warkii baa wuxuu soo gaaray ilaa Hawaazin, nimanka Hawaazin la ohan jiray, qabaa'il badan oo iyaguna iyagu aagan Maka xoogaa Awdaas iyo meeshaasay degi jire bay maaragtay, iyo dhulka buuraleyda Calyaagaa bay degi jireen. Fahazamu faharabuu, way carareen markay maqleen col baa halkan soo socda, Nabi Maxamed ka socda. Faharabuu, way carareen. Wa jaa Cumaru ilaa maxaalihim, Cumar baa wuxuu yimi ilaa maxaalihim, meeshay deganaayeen, malkadoodii meeshay deganaayeen buu Cumar yimi. Falam yalqi axadan, cidna kama helin, ilaa waa carareen, waa qaxeen. Fansarafa raajaca ila lmadiina, Madiinu kaga laabtay. Cumar waa laabtay isaga ciidankiisa. Sariyada afraadna waxay sariyatu Bashiir ibnu Sacad Alansaari. Bashiir ibnu Sacad Alansaari saxaabigaas ilaa Bani Mura loo diray binaxiyati Fadak meesha la yidhaahdo, fii Shacbaan, bishii Shacbaan baa la diray sanadkii toddobaad ee hijriga. Fii 30 rajulan, 30 nin buu isna watay, waa ilaalo wey. Kharaja sariyada waxaa la yidhahda ciidanka aan hogaamiyaha sare la socon. Nabigu hadduusan la socon waa sariya, haddii nabigu la socdo xataa hadday 10 nin yihiin waa qasway noqonaysa. Saasay u kala saaraan. Qaswo waa inuu hogaamiyuhu la socdo, sariyana waa inaan hogaamiyihii la socon. Kharaja ilayhim, waxaa ku baxay saxaabiga Bashiir ibnu Sacad. Kharaja waa baxay Bashiir, ilayhim nimankaasu ku baxay meeshaa Fadag deganaa Carabta. Wasaaqa shaa wa nicam, wuxuu soo kaxaystay ari iyo geel. Nacamka hadda waxaa laga wadaa si gaar loo sheego geela, haddii xoolahoo dhanna waa la dhihi karaa. Uma rajaca, waa soo noqday. Fa adrakahu dalabu, dadkii raacdada ahaabaa soo gaaray cinda leyli, xilli habeennimoa. Geeli iyo arigi waxay soo kaxaysteen baa loogu soo gaaray xilli habeennimo iyagoo dhexda jooga. Faramuuhum binabli, fallaar baa layska dhergeeyey wey, fallaar bay la dhaceen.
Xataa faniya intay dhammaatay nablu Bashiir wa asxaabihi, Bashiir iyo asxaabtii gamuunkii baa ka dhammaaday. Mar haddii rasaasta kaa godo, gamuunka kaa dhamaado, waa laga adkaanaya. Faqutiluu jamiican, dhammaantood waa la dilay 30kii. Saxaabigii hogaamiyaha oo dhaawaca ka baxsaday, ilaa Bashiirun, Bashiir mooyaane. Fa inahu urtusa, waxaa lagu qariyay ilaa Fadag, dhaawaciisii meeshaa Fadag oo Yahuudda deganayd. Marka ama isagu cid ha ka aqoodo ama heshiiskii Yahuudda ay fulin ha ahaatee, Fadag baa lagu qariyey meeshii ugu dhoweyd. Fa aqaama cinda Yahuuda, Yahuud agtooda ku nagaan jiray isagoo dhaawaca, xataa bari'at jiraaxu, ilaa dhaawaciisii biskooday. Farajaca ila almadiina. Raggii kalena waa dhammaadeen, fallaarta habeenkii ku dhammaaday. Isla dhaawaciisa halkaas u tegey, halkaas kusoo badbaaday wey, kusoo biskooday. Shariyada halkaana ciidan baa loo diri doonaa qoladan arrintan lagu sameeyey. Nabigu dayn maayo meesha saas kale saxaabisa loogu galo. Qodobka shanaad, sariyada shanaad waxa sariyatu Qaalib bn Cabdullahi Leythi. Haddaan soo marray, waataan tilmaamaynay. Fii Ramadaan ayaa la diray sanadkii toddobaad hijriyada ilaa Bani Cuwaal niman la yidhaahdo wa Bani Cabdi ibnu Thaclaba bilmayfaca, makaankaas Mayfac la yidhaahdo ayay deganaayeen. Wa qiila ila Alxuruqaat, waxaa kaloo la yidhi meesha Xuruqaad ba min Juhayna. Waxaa loo diray qabiilada la yidhaahdo Bani Cuwaal ma ahayne, qabiilada la Xuruqaad min Juhayna. Qiiladaasna wuxuu ugu soxaynayaa xadiis saxiixa soo arooray oo Usaamat ibnu Zayd inuu nin ka dili doono intuu ashahaatay. Marka qisadaas wuxuu ku jiray xadiiskii saxiixa baa wuxuu sheegaya qabiilada Xuruqaad meeshaas Juhayna nimale inay kamid ahaayeen. Saas isugu xijinaya xadiisku, marka saas u gelinaya qiilka. Waqiila ila Alxuruqaat min Juhayna fi 130 rajulan, 130 nin bayna ciidankaani ahaayeen markaan wato sayriyatu Qaali bn Cabdillahi. Fahajamuu, waxay weerareen calayhim reer baadihii jamiican dhammaantood. Wa qataluu, waxay ka dileen man ashrafa lahum, qofkii usoo baxaba luqunta ka jareen. Wasaaquu, waxay soo kaxaysteen nacaman washaaan, geel iyo ari bay kasoo kaxaysteen qaniime ah. Wa fii hadihi sariya, ilaaladan, qatala wuxuu dilay Usaamat bnu Zayd, wuxuu dilay Mirdaas ibnu Nahiik nin la yidhaahdo, bacda an qaala laa ilaha ila Allah, intuu ashahaatay ka bacdi, intuu ashahaatay ka bacdi buu dilay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalama, waa loo sheegay, warkii baa loo sheegay nabig. Waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, nin ashahaatay buu Usaama dilay." Usaamat bnu Zayd waa ninkuu jeclaa, aabihiidna waa ninkii Qur-aanka magaciisa lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydun. Wiilkiisana waa Usaama, nin dhalinyar oo aada nabiguna u jeclaa buu ahaa. Isaga isagii aabiisba wuu jeclaa nabiga, aabiisna isagaa xoreeyey. Markaasuu aad iyo aad nabiga arrintii markuu maqlo u yeeray, "Usaama, kaalay," buu yidhi. Markaasuu, "Ninka maadaa dilay? Maxaa ku dishay?" Muxuu yidhi? Sidii u dhacday buu u sheegay. Rasuulka Allow, ninkan rag muslimiinta dagaal baana dhex maray, wuxuu noqday nin geesiyo dadka laynaya, hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel buu dilay. Markaasaan wuxuu seefta markaan kor saaray ashahaatay, waxaan is yidhi hubkuu ka baqay, hubkuu ka baqay. Markaasaan seefta surka ka gooyey. Markaasuu, "Aqataltahu bacdan qaala laa ilaha ila Allah? Ma intuu ashahatay kadib baa dishay?" Yiri, haa, intuu ashahatay. Kaana khaa'ifa naas, hubkuu ka baqay rasuulka ila cabsi baa ka yeersiisay. Si afalaa shaqaqta qalbahu, maa qalbigiisa jeexda ilaa aad ka ogaatid inuu baqdin u dhahay iyo inay Ilaahay darti ka ahay, maa qalbigiisa jeexda. Markaasuu ninkiisa Usaama hadalkii baa ka xirmay. Markaasuu yiri, "Fakayfa tafcal? Maxaad samaynaysaa maalinta qiyaama hadday laa ilaha illa timaado oo ku dacweyso kelmadan? Qofkaan shahaadadiisa laa ilaha illa waa imaanaysa, adiga laa ilaha illa waa idin kala dhex baxaya maalinta qiyaama, sida yeelaysa?" Jihaad baa u socotay. Usaama hadalka xadiistaasi waa xadiis riwaayaadkeedu aad u tiro badan yihiin oo waxa weeye xanuun badan, xanuun badan, ilaa Usaama uu yidhi: "Waxaan jeclaysta maalintaa ka hor inaan islaamin, camalkayga dhan inuu buray dhibaatada ninkaa iga raacday. Aniguna waxay iga ahayd markii qad ahaan buu u dilay, wuxuu mooday inuu baqaayo isaga laftiisu, isagoo islaam ahaan inuu islaami uma qaadan, islaamnimo uma dilin ee nin iska baqay inuu qaatay. Laakiin waxaa reeban weligii waxa laa ilaahumu 200 dilo. Marba haddii qofku ashahaado ku dhawaaqay, gaalkula dagaalamina uu ahaa, gacanta ka laabanaysa. Xadiis nin baa ku ciyay: "Rasuulka Ilaahayow, haddii nin uu seef aan iskala hor nimaano, uu gacanta bidix igu dhufto wey oo gacanta igo'do ama iga lulato, markaan tayda u taago hadduu geed igula marmarto oo goortaan cayrsado uu yidhaahdo laa ilaha illa Allah, ka war?" Markaasuu, "Waad ka daynaysaa." Si gacan baa iga lulatee see? Markaasuu leeyahay, "Gacantii kaa lulatana haddaad ku dhufatid," buu yidhi, "meeshuu joogaa tegaysaa, isna meeshaaduu imaanaya, shahiid buu noqonayaa. Adiguna waxaad tegaysaa maaragtay dhinaciisii baad tegaysaa, naar baa gelaysaa wey. Waa gaaloobaysaa looma jeedo, dilka uma gaaloobay hadduusan banaysan, laakiin naar baa gelaysaa wey. Qof muslimaa dishay, dhiig baa gashay, laakiin isaguna shahaadu ku dhimanaya. Waa qof isagoo tawxiid ku dhawaaqay la dilay wey." Marka masale waayo hawsheedu ahay xoogaa jahli baa jira oo innaga reeraheena aynu luqadeena ku hadla, qabiilka hadday nin qabtaan ama xoogaa ka tabaroonaada ashahaaday yidhahdaa.
Mar allaala markuu kelmaddaa ku dhawaaqase, hubku waa xabad waa ku taallaa wey. Ilaa waa shahaato bay rabaan, Ilaahay agtiisa inay markhaanti, Ilaahay markhaanti hortiisa inay la tagaan bay rabaan. Fiir caqliga meesha yaalla. Ilaahayo waxa weeye wax aan kaa rabno ma jirto weeye, kelmadaada markaanu maqalaan dilaynaa wey. Waa jaraa'a bini aadan ka dhiiran adduunkaba lama arag ummadaas. Jaraa'a wey, khatar wey. Ya marka qofkaa sheegto xataa iska day oran lahay, war Ilaahay buu nooga galay, aan faraha ka qaad, xataa waxbaan lahayn. Waa xoogaa meeshii caqiida xumaa taal, meeshii dhibaata taal. Waayo nabiga sal alay wasalam marka kalimaadkaasi ku celceliyey, qaala wuxuu laa ilaha illa Allah. Faqaala nabi sal hallaa shaqaqta, maad sheexday, can qalbihi, fataclama aad ogaatay, asaadiqu ma run baa ku sheegay, huwa isagu ma run buu sheegaya, iimaanku ma ka dhaba, ama kaadib mise been buu sheegaya. Sariyada ku xigta waa sariyatu Cabdullahi ibnu Rawaxa. Saxaabigan kalena waa isna waa Cabdullahi ibnu Rawaxa wey. Ilaa Khaybara, Khaybar ba isaga loo diray, fi Shawaal, sanadkii toddobaad ee hijriyada, fi 30 raakiba. Khaybar Yahuudi waa laga qabsaday, yani dhulkaa deegaanka u dhoweeyey ay u taliso weeye. Wadalika ana asiiran aw Bashiiran min Raazib, ninkaas magaciisa ma Asiir baa la mise Bashiir baa la dhahaya? Waa sida had iyo jeer marka dadka wax qora waxaa laga yaabaa shiinkii iyo siinkii midna dhibcii ay ka tageen xarakadaas in maaragtay kitaabadu xagga madbacadaha. Markaas wuxuu leeyahay ma Bashiir baa la dhahayay mase Asiir baa la dhahaya? Waa magicii. Kaana yajmacu Qadafaan liqaswi muslimiin, qabiilkii Qadafaan buu meel ku urinayay isagoo raba muslimiinta inuu kusoo duulo. Yaa marka 30 nin baa la diray. Fa akhrajuu asiira fi 30 min asxaabihi. Intay u tageen bay ninkii hogaamiyaha ciidanka urinaya waxay ku yidhaahdeen, nabigaan rabaa inuu Khaybar kuu dhiibo, raji geliyeen, na raac baa layidhi. Inay heshiis la galeen nabiga u geeyaan bay rabeen, bal colkaan iyo waxaan la wada hadlo. Laakiin kiis kalaa dhacay. Wa admacuhu, muslimiinta waxay damac geliyeen ana rasul sal yastacmilu calaa Khaybara, nabigu Khaybar inuu mas-uul uga dhigayo isaga. Marka 30 nin buu soo kaxaystay. Falamaa kaanuu markay ahaayeen biqarqarati Niyaar meesha la yidhaahdo, waqaca bayna alfariqayni su danni, khilaaf, tuhumad baa dhex madhay labadii ciidan. Afdaa, taasoo keentay ilaa qatli asiirin wa asxaabi 30, 30kii gaalada ahaa in la dilo bay keentay. Markii horey khudadu ahaydoo gaadiidka markay fuushanaayeen ayay laba mid muslima iyo mid gaalaba hal gaadiiday wada fuuleen. Kan gaalkaa la hormarinayo hubka dhigis bay ku sameeyeen, waana gaalka. Laakiin ninka hogaamiyaha wuxuu ka shakiyay lama yaqaane ayaa kitaabkan uu soo gaabiyey ayaa wuxuu isku dayay inuu hogaamiyihii muslimiinta dilo oo gaadmo ku dilo. Markuu arkay inuu u diyaar garoobay ayuu markaa ka fakaday, kadibna ciidamadiibu ku dalbaday, iyagoo dhan baaba la laayay. Ilaa ballantii waa ka baxeen, ballantii iyagaa ka baxay gaalada. Qodobka toddobaad wuxuu yahay oo sariyada toddobaad, sariyatu Bashiir ibnu Sacad Alansaari. Saxaabiga haddeeraa soo noqday, Bashiir ibnu Sacad Alansaari ayaa soo noqday mar kale ilaa Yamni wa Jabaar. Meeshaasaa loo diray, waa degaan bilfatxi, jabaarkaasa la kordhigayaa jiimka. Ardun liqatafaan, kulliga nimankaa reer baadiyaha tirada badan qadafaaniyiinta wey dhulkaas. Waqiila lifazaara wa Cudra, Qadafaan baa dhulka degaan u lahayd mase Fazaara iyo Cudra u lahayd, waa laba qabiil. Fi Shawaal, sanadkii bishii Shawaal, sanadkii toddobaad bay ahayd. Fi 300 min almuslimiina, 300 oo ciidamadii muslimiinta ka mid ah ayaa saxaabigan hogaami la yidhi, liliqaa'i jamcin kabiir, inuu la kulmo ciidan badan, tajamacuu liliqaarati calaa atraafi almadiina, kuwaasoo u ururay inay kusoo duulaan oo gaadmo weeraraan Madiina hareeraheeda. Fa saaruu leyla, habeenkii bay soconayeen ciidankaas 300-ihii, wa kamanuu nahaara, maalintiina meel bay ku gabanayeen. Falamaa balaqahu, markuu soo gaaray nimankii reer baadiyaha ahaa, masiiru Bashiirin, Bashiir kusoo inuu kusoo maqan yahay, kusoo socdo, harabuu, way kala carareen, waa carareen. Wa asaaba Bashiirun, Bashiir wuxuu helay, wuxuu soo gacanta kusoo dhigay nacaman kathiir, geel badan, xoolo badan buu soo helay. Wa asara rajulayni, laba ninna waa soo qaniimaystay wey. Faqadima bihimaa, labadii nin wuxuu keenay ila lmadiina, nabigu Madiina ugu keenay. Faqadima bihima ila lmadiina, Madiinu la soo galay, ilaa rasuuli, nabiguna u keenay sal alay wasalam. Fa aslamaa, labadii nin way shahaateen, way islaameen. Waa la iska daynaya hadday islaamaan. Qodobka sideedaad, sariyada sideedaad ugu dambaysa waxa weeye sariyatu Abi Xadrid Alaslami ila Alqaaba. Ninka Abi Xadrid la yidhaahdo oo reer Bani Aslam ah waxaa loo diray meesha Qaaba la yidhaahdo, ardulqaaba, meel caanay ahayd. Dakaraha, wuxuu sheegay Ibnu Qayim fi saraaya sanati saabica, sanadkii toddobaad ee siraayaadkii la diray ama ilaalooyinkii la duruu ku daray Ibnu Qayim Aljawzi kitaabkiisa Zaad Lmacaad, qabla cumrati alqada, qabla cumrati alqada, cumrada loo yaqaan cumrat alqada horteeda. Wa mulakhisu, haddii lasoo gaabiyo sariyadan, ana rajulan min Jusham ibnu Mucaawiya aqbala, wuxuu soo qaabilay fii cadadin kabiirin, uu la soo qaabilay alqaaba, meeshaa qaabilaya buu ciidan badan usoo kaxaystay. Yuriidu, isagoo raba, an yajmaca, inuu ururiyo Qays, nimanka Qays la yidhaahdo, calaa muxaarabati muslimiin, muslimiinta inay la dagaalamaan. Fabacatha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay wuxuu diray Abaa Xadrid ninka la yidhaahdo, maca rajulayni, laba ninna waa ku daray. Waa ciidan saddex nin ka kooban, laakiin nimankan wardoon baa loo diray, duulaan looma dirin, inay warka keenaan.
Maxay samayn doonaan? Iyagii baa ciidan noqon doonaa. Muslimiinta cajaa'ibta lagu arkay ka mid tahay. Fakhtaara Abu Xadrin, wuxuu doortay khudatan, khido, xarbiyatin, dagaal, xakiimatan, oo xigmad badan ayuu doortay weeye. Wahazama alcaduwa, cadowgiina waa jabiyey tirada badnaa, haziimatan munkara, jab lala yaabay, la inkiro ayuu sameeyey. Wasaaqa alkathiira min alibili walghanam, saddexda nin ari iyo geel badan bay soo kaxaystay, soo qaniimaysteen iyagoo siduu yeelay. Kitaabka riwaayadda, maxaan ku dhahdaa, nuskhooyinka ayaa aada u kala duwan. Nushadeeda xoogaaba qayb dhan buu ka tegey casharka. Muxuu sameeyey saxaabigaasi Abu Xadri iyo fakamana Abu Xadri fi naaxiya? Markay tageen xilli galabay, bacatha rasuul ilaa Abi Xadrin maca rajulayni liyatuu minhu bikhabarin wa cilmi, inay meeshaa war uga keenaan. Dagaal qaada ma dhihin, saddexdaa nin wardoon buu u diray. Fa wasaluu ila alqawmi, nimankiibay u tageen colka ahaa oo is urursaday, maca quruubi shamsi, markii qoraxdii dhacday, qoraxdii markay dhacday ku aadeen. Fakamana Abu Xadrin wuxuu ku gabaday fii naaxiyatin, meeshii colku deganaa geeskeeda ku gabaday. Wa saaxibaahu, labadii ninoo la socdana, fii naaxiyatin ukhraa, dhinaca kaluu geliyey. Saddexdii ninba meel buu colka ka degay. Wa abdaa cala alqawmi, qoonkii colkii waxa qoonkii waxaa ka soo daahay raaciyahum, ninkii xoolaha u raacay, dadkii xoola jirkoodii baa soo daahay. Xataa dahabat faxmatu lcishaa, ilaa habeenkii tegey, qaybta hore tagtay weeye. Faqaama, waxaa istaagay ra'iisu lqowmi waxdahu, nimankii meeshaa deganaa colka ahaa ninkii madaxda u ahaa ayaa istaagay. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi, riwaayaddan xataa lafteeda waa gaabanaysa, Ibnu Shaamka aada u faahfaahinay, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: war ninkii raacigeena inuu col helay iyo in balaayo kale ku dhacday mooyaane, xoolihii iyo adduunkiiba soo dheelminay, see wax yihiin? Waa tegayaa. Saali war rag ha lagugu daro, cid ha lagugu daray. Markaasuu yidhi: maya, waxba yaan laygu darin, cidna laygu dari maayo, caawa cidna raaci mayso. Maya, waa lagu raacaya, ha lagu ilaali. Maya, waa diiday, waa uu baxay. Wuxuu ku soo aaday ninkii Abilxadrid ahaa oo meel saa ugu jira buu ninkii dhammaayo madaxda ahaayo meesha colka u ahaabaa kusoo kormaray. Ninkaa meesha ku jiran uma jeedo. Maskaxdu kala fiirsaday, fallaar buu qaniinsiiyey, madaxay kaga dhigtay, maba uu qaylinba, waa dhacay isagu, mayduu dhacay. Fallaartii markay ku dhegtay ayuu dhacay. Markii ninkii fallaarta ka dhacday buu korka ka gooyey, luqun saasuu madaxa uga jaray. Markaasuu saddexdii nin dhaabaaq bay isu sheegeen. Saddexdii nin baa colkii oo meeshii degan ninba dhinac kaga soo akibaartay, Allahu akbar, Allahu akbar. Mid xaggaasu kaga soo qayliyey, midna halkaas kaga soo qayliyey, midna halkaas. Laysma dhugan colkii Maxamed weeyaa la yidhi, laysmaba dhugan reer baadiyaha. Fagax baa la yidhi hal mar. Wixii meesha xoole marka ay soo hoysteen, dhulka kusoo hoysteen bay soo dareersadeen, waxay kaxayn kareen bay cagta kusoo mareen, Madiinay soo gashay iyagoo wada saddexdii nin baa col fiirsa. Saddexdaa nin saasay sameeyeen, saddexdaa nin wey. Awalla wardoon baa loo diray, haddana gaaladii madaxii ninkii wax ururaya cadowga ahana waa soo dileen, colkii waa soo afjareen, qaniimo tiro badanna waa keeneen. Bal u fiirsa mucjizada lagu arkay muslimiinta ka mid tahay wey. Cumrat lqadaa, halkaa waxaan uga gudbaynaa saraayaadkii iyo qaswat riqaac iyo saraayaadkii ka dambeeyey. Cumrat lqadaa sanad hore, sanadkii lixaad, waa tii lagu heshiiyey bishaa bisheeda kale. Maxay ahayd bishii Dilqacda? Soo maahayn? Dilqacday ahayd. Bishaa bisheeda kale ayaad Maka imaan kartaa bay yidhaahdeen, oo cumraysan kartaa, 3 beri baadna ku jiraysaa oo aan kaaga baxayna magaalada Madiina. Cumrada waqtigeeda baa lasoo gaaray. Nabigu wuxuu rabaa marka inuu cumraysto oo Madiina Maka aado oo ballantii ku cumraysto, saasuu rabaa sal alay wasalam. Cumrat lqadaa, cumrada loo yaqaan cumrat lqadaa, afar magac bay leedahay, waa arki doonaa. Qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yihi, Xaakimu Naysaburi: tawaatarat alakhbaaru, wararku waxay isku raacraaceen, annahu sal alay wasalam nabigu lamaa halla, markuu curtay bishay ay bilatay Dulqacda, bisha Dulqacda markay bilatay, halla hilaalkii wey, markay bilatay, amara asxaabu, asxaabtiisa wuxuu faray an yactabiruu, inay cimraystaan, qadaa cumratin, cumradoodii boos maaratay gudashadeedii, cimradii lagula ballamay. Qadaagaani ma aha inay qallo ahayd, sidaan kuu sheegay. Wa an laa yatakhalafa minhum axadu, qofna inuusan ka harin shahid alxudaybiya, heshiiska Xudaybiya raggii ka qayb galay midkoodna inuusan harin. Fakharajuu, way baxeen, ilaa man istushhida, keliya waxaa ka maqnaa dadkii dagaaladii Khaybar iyo meelihii duulaanadii muslimiintu galayeen dadkii ku shahiiday. Dee iyagoo aakhiray jira, kuwaas waa shahiideen, intii noolayd waa baxeen. Waxaan cumradii ayaantii laynoo diiday baynu gudanaynaa baa dad kaloo badanna waa raaceen, cumrada looma diidin dadka. Wakharaja macahu, waxaa kaloo raacay aakharuuna, dad kale, muctamiriin, iyagoo cimraysanaya. Fa kaanat ciddatum, tiradoodu waxay gaadhay 2000, 2000 bay noqdeen, siwa nisaa wa sibyaan, haweenkii carruurta marka laga reebo. Haween iyo carruurna markaa waa la socdaan, ilaa heshiis waa meesha lagu galay, dagaal hadda saas ma taagna. Wastakhlafa cala almadiinati, magaalada Madiinana wuxuu uga dhigay khaliif oo kusoo dhaafay Cuwayf ibnu Adbad, nin la yidhahdo Addiili, aw Abaa Ruhmin Alghafaari. Labadaas nin baa la marba mid khilaafku geliyey. Labadaas midkood ayuu yidhi dadka tuji oo maaragtay Madiina adaa mas-uulka ah.
Wasaaqa 60 badana, 60 geelana waa soo kaxayo hadiya oo lagu qalaayo maaratay Maka. Wa jacala calayha, geelaa wuxuu yihi adaa mas-uulka wadistiisa iyo ka shaqayntiisa. Naajiyata ibnu Jundab Alaslami, ninkaas Bani Aslam ka mid ah, ayuu yidhi adaa geela hawshiisa qaabilsan. Wa axrama lilcumrati bidilxulayfa, cumradiina wuxuu ka soo xirtay meesha Dulxulayfa la yihahdo, Aabaaru Cali, meesha hadda laga soo xirto xajka. Walabaa, waa talbiyeystay, labayk allahuma labayk, halkaa kasoo bilaabay. Walaba almuslimuuna macahu, muslimiintana waa talbiyeysteen, labayk allahuma labayk bayana yidhahdeen. Wakharaja mustacidan bisilaax, wakharaja wuxuu kaloo la soo baxay mustacidan, isagoo diyaargaroobaya, bisilaaxi walmuqaatala, hub iyo maaratay wax lagu dagaalamo iyo rag dagaalamo soo kaxaystay. Khashyata, waxaan ka wadaa wax lagu dagaalamo, wa khashyata, isagoo ka baqaya, an yaqaca min Qurayshin qadru, inay Quraysh ballanti ka baxdo, khiyaano samayso, ilaa col laysuma dhiibe, waa intaasay ballanti ka baxaane. Hubkoodii waa soo qaateen, laakiin meel dhexo Maka agteeda bay ku daysan doonaan wey. Falamaa balaqa, markuu gaaray Yajuj meesha la yidhaahdo, wadaca aladaata, alaabtii buu dhigtay halkaa, saabaankii ama sahay, hubkii kullaha dhammaanteed, alaabtii o dhan meeshaasuu dhigtay. Alxajafa walmajaan, labadan xajafka iyo majaanka labadaba noocyo gaashaanka ka mida wey. Wanabla, gamuunadii, warimaax, warmihii. Wakhalafa calayha, wuxuu meesha u dhiibay Aws ibn Khawla Alansaari ninka la yidhaahdo, fii 200 rajula, 200 ciidanna waa ku reebay. Hubka inoo ilaasho, hubka iyo gaadiidka waxa inoo ilaaliya, halkaa joogu yiri, halkaa ilaaliya yiri. Wadakhala, wuxuu la soo galay magaalada Maka bisilaaxi raakib, hubka ninka safarka jidaasha hubka uu qaato. Maxay tahay? Waa seef galkeeda ku jidha, hub kale ma qaato ninka hadduu meel isaga socdo, si nabadgelya isaga socdo, seef buu qaadanaya galkeeda ku jidha. Wasuyuufi lqirab, wuxuu sitaa bisilaaxi raakib, hubka ninka gaadiid la socda uu qaato iyo seefaho galkooda ku jira. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam cinda dukhuuli, nabigu markuu soo gelayey, raakiban calaa naaqati alqaswa, hashiisii qaswa ayuu nabigu fuushanaa. Wlmuslimuuna, muslimiintuna, mutawaxishu suyuufa, seefahay jeeni qaaraayeen, muxadiquuna, iyagoo ku wareegsan, birasuuli, rasuulka Ilaahay, yulabuuna, talbiyeysanaya. Maxay nabiga isugu wareejinay? Istaaf ahaan nabiga in aana wax la yeelin, ilaa Quraysh nabiga waa looga baqaya, nabiga ku meersanaayeen, aada ugu dhef, aada weliba ugu fejignaayeen. Wakharaja almushrikuuna, mushrikiinta waxay u baxeen ilaa jabali Qucayqucaan, ballantii bay fuliyeen. Jabalkan Qucayqucaan oo Maka xaram kusoo jeeda, jabalkaasay fuuleen, xaggaasay aadeen. Aljabal aladi fi shimaali Kacba, waa buurta xagga shimaalka ka xigta, xagga waqooyiga ka xigta xaramka ka xigta wey, Kacbada ka xigta wey. Liyarow muslimiina, weliba meesha buurta waxay korkeeda u fuulfuulayaan inay muslimiinta quwadooda fiiriyaan bay rabaan. Liyarow muslimiina, muslimiinta inay ka arkaan meesha. Waqad qaaluu, waxay isugu sheekay, waxay dhaheen, fiimaa baynahum, dhexdooda waxay ku sheekayseen, isku yidhaahdeen, inahu arrinku wuxuu yaqdumu calaykum, waxaa idiin soo gelaya Maka wafdu, niman wafdi ah, wahanatum, ay daciifisay, xumaa Yathriba, dhilmaanyadii iyo qandhadii Madiina rag ay daciifisay oo taag daran oo xayeesi ah baa idiin soo gelaya. Saasay ku sheekaysteen. Nabiga waxyi baa kusoo degaya, ama warka sidiisa kaleba ha loogu sheegay, warkii nabigu waa ogaaday. Markaasuu muslimiinta wuxuu ku yiri xoog iska raadiya. Waxaa la rabaa maanta dhoolatus in lagu sameeyo nimanka ay arkaan rag xoog meesha inuu marayo ay ka baqaan. Fa amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam asxaaba, nabigu asxaabtiisa uu amray, an yarmuluu, inay raml sameeyaan, alashwaad athalaatha. Ramligu waxa weeye in la boodboodo meesha buurta ay saaran yihiin, labada rugni inta udhaxaysa inta mooyaan, inta kale meesha buurta kaga aadan, yani Kacbada boosh intaa buurta iyagu kasoo jeedaan ay fiirinaya, inta kaga aadan marka la marayo ayaa qofku iska raadinaya. Rug rug aragtay dadka hadda markay dawaafayaan, dawaafyada hore in la boodboodo, boodboodka halkaas kasoo jeedaa oo kutub fiqina ay noogu qoran tahay. Ramliga saas weeye, marka waa la boodboodaya. Waxaa kaloo lagu daray wax idibaac la yidhaahdo. Halkaasaa marada saasaa la samaynaya, qofku marada intuu kelkelada midigtaa geliyo, wallada qarqarkaasu labada dacal isugu geynaya, halkaasa waxa la gelinaya marada xooggeedii, muruqaa la rabaa marka in lasoo saaro. Xagga Kacbada sideedaba qofka bini aadamka Kacbada marka la dawaafayo anti clockwise baa loo dawaafa, dhinaca ka saacadda si u socota maa sida kale mid wadnahaagaa Kacbada xigaya, saana loo dawaafa Kacbada. Markaasa waxaa la rabaa in saas marka muruqoodii marka halkaasa laga arkaya jig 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 inay u socdaan baa la rabaa. Nebigu waa u duceeyey maanta qofka xoog muujiyay Ilahay u naxariisto bay xoog. Markaasaa dee saxaabada ogey see iska raadinaya, qof walba wuxuu muujinaya quwad buu iska raadinaya. Nimankii waa yaabi doonaan, waxay odhan doonaan war nimankaan ahaydeen waa daciif, masaanan u xoog badan yihiin, waa yaabi doonaan wey. Fa amara nabi, nabigu wuxuu amray asxaaba, wuxuu amray an yarmula ashwaada halaata, saddex wareeg inay saddexda wareega horaasaa la samaynaya inay socdaan, inta aan labada tiir ku aadanin, inta iyaga Qurayshtu arkaysa wey. Wa an yamshuu maa bayna rugnayn, labada rugn inta udhaxaysana oo yamaaniyeenka, labada rugn inta udhaxaysana inay tartiib isaga socdaan, inta kalena ay xoog labada yamaaniyeenka ah inay caadi u socdaan, inta labada rugn oo yamaaniyeenka inta dhexdooda ilaa intaa looma jeedo colkii dhinaca Qurayshta ka muuqdaan. Intaa kaliya markay Kacbadu iyaga ka qariso tartiib baa u soconaysa, laakiin inta kale xoog baa muujinaysa. Saddexda wareega hore iyo saddexda wareega hore markay dhammaato.
Waa tartiib ha isaga soconayaan ilaa nimankii la arag xoogoodii. Wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna ruknayn, labada rukn inta u socdaan, tartiib inay u socdaan. Walam yamnachu, nabigu ma diidin, an ya'murhum, inuu amro, an yarmula ashwaada kullaha, toddobada wareegba inay xoog ku socdaan oo toddobadaba ay boodboodaan. Nebigu uma diidin, kama mancin, ila alibqaa, turitaan u turaay, iyaga baaqi yeela, iyagu u turaay nebigu sal ly slam. Marka saddex jeer sunayna noqoto markii dambe. Hadda muslimiin saddex jeer baa orodkaa la sameeyaa. Saddexda jeer oo ugu horreysa dawaafkaaga ayaa la sameeyaa, inta aan ka ahayn labadaa rugni ahayn. Wainamaa amarahum bidalika, sidaasuu nabigu amray, liyara almushrikuuna, mushrikiintu inay arkaan quwatahu, ciidanka quwadiisa ama nabiga quwadiisa dadka uu wato. Kamaa amarahum bilidibaaci, si uu u faray in marada la jeeni qaarto. Idibaaca waa kan hadda idin tusaayo, marada qarqarka insaan loo bidixda labada dacal la isugu geeyo, halkaana lasoo gasho gacanta midigta hoosteeda si muruq usoo baxo. Saas wey idibaacna, kaasaa la yidhahdaa. Ay an yakshifuu, inay faydaan, almanaakib alyumna, qarqarka midigta inay baneeyaan, wayadacu darafay ridaai, go-a labadiisa dacal la dhigaan, cala alyusra, garabka bidixda ay saaraan maradan dhinaca kilkilada bidix midigna ay marada hoosgeliyaan, sidaas inay yeelaan. Wadakhala rasuulu llahi sal lay slam Makata, nabigu makuu galay, min athaniyati alatii tadlucuhu cala alxujuun, dalcadda ama karinta Xujuun soo fiirinaysa, halkaas ka soo galay wey. Waqad wasafa almushrikuuna, waqad safa almushrikuuna, mushrikiintiina way safteen, yanduruuna ilayhi, iyagoo fiirinaya ciidankii muslimiinta. Falam yazal, nabigu kama sulin, yulabi, inuu talbiyeysanayo, xataa istalama rukna, ilaa uu rukniga masaxday, bimixjanihi, bahashiisa ku masaxday. Maxaa la yihahdaa? Baakooradiisa, usha laaban, afka laaban baa mixjan la yihahdaa. Baakooradiisiiba ku masaxday. Afar nooc baa loo masaxdaa. Haddaad geli kartid inaad dhunkatid xajaru aswadka, haddii kale kuusoo gacantaada la marinaysa oo gacantii baa dhunkanaysa. Hadday taasi kuli ushaa sidatid baad ama shay baa ku taabanaysa, shaygaa dhunkanaysa. Haddii kale xagga aad adoo ka joogaad gacanta sidaa dhahaysa, sidii wax masaxay oo kale niyeysanaysaa, gacantii cidlaa dhunkanaysa. Afartaa nooc baa loo sameeya, hadba tay kugu sura gasho, hadba tay intuba waa ansax wey. Waay falam yazal, kama suulin, yulabi, inuu talbiyeysanayo, xataa istaslama rukna bimaxjanihi, ilaa ushiisi baakooradiisi maaragtay xajaru aswadkii, ruknigii aswadka xajaru aswad ku taabtay. Uma daafa, waa dawaafay. Wadaafa almuslimuun, muslimiintana waa dawaafeen. Wa Cabdullahi ibnu Rawaxa, saxaabigii shaacirka ah, baa gabay tirinaya markii Maka la soo galaya. Saanuu leeyahay bayna yaday rasuulillahi, rasuulka Ilaahay hortiisu gabay tirinaya, yartajizu, isagoo geeraaraya, rajas baxar leeyahay, baxru rajas wey, baxru rajas, buxuurta 16-ka oo gabayga mid ka mid a. Mutawxishan bisayf, isagoo seefta jeenay qaara, nabigana waardeynaya, wuu leeyahay: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, khalluu fakulu lkhayri fi rasuulihi, qad anzala araxmaanu fi tanziilihi, fi suxufin tutla calaa rasuulihi, yaa rabbi inii mu'minun biqiilihi, inii ra'aytu alxaqa fi qabuulihi, biana khayra alqatli fi sabiilihi, alyawma nadribukum cala tanziilihi, darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayudhilu lkhaliil can khaliilihi. Saasuu tirinaya gabaygaas. Khalluu, baneeya, laba si waa loo yihahdaa. Khalluu, baneeya, banilkufaari, yaa banilkufaari, gaalada wiilasheeda iyo baneeya, can sabiili, nabiga jidkiisa ka bayra buu leeyahay. Gaalada wiilasheediiyo ka bayra jidka nabiga. Haddii kale khalluu, ka baneeya wey, banilkufaari, wiilasha gaalada waxaad ka banaysaan, can sabiili, jidka nabiga ka baneeya. Ama iyagu ha amarka siinaya ama kuwa kale muslimiinta amarka siinaya, wuxuu leeyahay ka baneeya. Markaa saasay noqonaysaa. Haddii aad tiraahda khalluu, baneeya, can sabiilihi, iyaga aad iyaga mushrikiinta la hadlayo, ya xarfunidaa usoo qadaranaysa. Yaa khalluu, baneeya, banilkufaari, gaalada wiilashoodii, can sabiilihi, ama khalluu, ka baneeya, banilkufaari, gaalada wiilasheeda, can sabiili, jidka nabiga jidkiisa uga baneeya. Khalluu, baneeya, fa kullu lkhayri, khayr dhammaantii, fii rasuuli, rasuulka Ilahi buu ku dhan yahay. Khayr oo dhan Nabi Maxamed buu ku dhan yahay. Qad anzala araxmaanu, Allah raxmaana waa soo dejiyey, fii tanziili, kitaabkiisa Qur-aanka ah ayuu Ilahay soo dejiyey, fii suxufin, kutub warqaduu kusoo dejiyey, tutla, la akrinayo, calaa rasuuli, rasuulka dushiisa lagu akrinayo, malaku Jibriil baa ku akrinaya. Yaa rabbi, rabbigayow, ina anigu mu'minun, waxaan rumeeyey, biqiilihi, Nabi Maxamed qowlkiisa ama Alla qowlkiisa. Ina anigu ra'aytu lxaqa, xaqii baan arkay, fii qabuulihi, qaadashadiisa in la aqbalo xaqii, biana khayra alqatli, dil midka ugu fiicani, fii sabiili, jidka Alle inuu yahay. Waxa dil laysdilo midka ugu khayran inuu jidka Ilahay lagu dhinto yahay. Alyawma, maanta buu yidhi, nadribukum, waxaan idinku garaacaynaa, calaa tanziili, kitaabka Ilaahay ayaan idinku garaacaynaa oo seef idinkula dhacaynaa dartiis, calaa tanziili darban, garaac aan seef idinla dhacayno, darbigaasoo yuziilu lhaama, madaxyada ka dhaqaajiya ama ka zuuliya, can maqiili, meeshay ku qotomaan. Haamada waxaa la yidhahdaa intaa koombada madaxa ah, maqiilkuna waa meeshay ku qayluushanaya, madaxu meesha ku fadhiyo wey. Darban, garaac weeye, yuziilu, ka kaxaysa, alhaama, madaxyada, can maqiili, meeshay ku qotonto, wayudhilu, mashquulisa, alkhaliili, qofka wax jecel, can khaliili, qofku jeclaa. Yaa dhibaato aan samayno oo qofba qofku dadka ugu jeclaa u ilaawo dhibaato ku sameeya buu leey. Saasuu leeyahy gaaladu marka u hanjabaya, saasuu leeyahy: khalluu, baneeya, banilkufaari, gaalada wiilasheediyo, Ama ka baneeya gaalada wiilasheeda, can sabiili, jidka nebiga jidkiisa uga baneeya wey. Khalluu, baneeya, fa kullu lkhayri fii rasuulihi, khayr oo dhan rasuulku ku jiraa, Nabi Maxamed baa laga helaya. Qad anzala raxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu soo dejiyey, fii tanziil, kitaabkiisa qur-aanka ah, fii suxufin, suxuf, tutla, la akhrinayo, calaa rasuuli, nabiga dushiisa lagu akhrinayo. Yaa rabbi, rabbigayow, in anigu mu'minun waxaan rumeeyey biqiili, qur-aankaasaan rumeeyey, ama Alla qowlkiisaan rumeeyey, ama nabiga sunahiis hadalkiisaan rumeeyey. Ina anigu ra'aytu alxaqa baan arkay fii qabuulihi, qaadashadiisa, bianna khayra alqatli, dil lays dilo, fii sabiili, jidka ilahay laisku dila u khayr badan weeye. Alyawma, maanta, nadribukum, waxaan idinku garaacaynaa, calaa tanziili baan idinkula dagaalamaynaa wey kitaabka Ilaahay, darba garaac, yuzilu, kaxaysa, alhaama, madaxyada, can maqiili, meeshay ku qotomaan, wayudhulu lkhaliila, qofka wax qof jecel ka ilowsiisa, can khaliilihi, qofku jeclaawe waan isla dagaalamaynaa buu leeyay. Wa fii xadiidi Anasin faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi markuu hadalkaa gabaygaa ka maqlay Ibnu Rawaaxa: yabna Rawaaxa, ina Rawaaxow, abayna yaday rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, ma rasuulka Ilaahay hortiisa, wa fii xaram illah, xaramki Ilaahay dhexdiisa, taquulu shacr, baa gabay ku tirinaysaa miya? Saasuu ku yidhi. Cumar baa xoogaa hadalkaa usoo jeediyay, wuxuu dhibsaday gabayga nabiga hortiisa lagu tirinayo, xaramkana lagu tirinayo. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Cumar wuxuu ku yidhi: khalli canhu yaa Cumar, khalli, daa buu yidhi, canhu Ibnu Rawaaxa daa, yaa Cumar, Cumar ninka daa buu yidhi. Fala huwa, gabaygiisaasi, asracu, isagaa uga degdeg badan, fiihim, gaalada, min nadxi nabli, fallaarta lagu garaacayo, gabaygiisa uga xanuun badana daa buu yidhi, oo uga kulul. Maxaa gabaygu meelay fallaartu gaarin buu gaaraya, waa taabanaya gabayga. Marka warka gabayga, ilaa gabayga waa la kala qaada, waa la isu gudbiyaa, soo maa? Saas ku yidhi. Marka wuxuu yihi waramala rasuulullah sal rasuulka ilaahina waa rucleeyey, walmuslimuuna halaathata ashwaad, saddex wareeg. Falamaa ra'ahum mushrikuuna, mushrikiintii markay arkeen, qaaluu, waxay yidhahdeen ramligaa markay ku arkeen iyo boodboodkii: ahaaulaai, kuwaan miyaa, aladiina kuwii zacamtum, aad sheegateen, ana alxumaa, qandhadu, qad wahanathum, inay daciifisay? Haaulaai ajladu min kada wa kada, kuwaan waxay ka xoog si dadka iyo dadka waa ka quwad badan yihiin bay yihahdeen. Hilib geel bay soo cuneen, hilib geel bay soo cuneen, xoog bay hayaan bay yihahdeen. Insha Allah waqtiga intaa nooga dhammaaday, intaa cashar qayb baa noo dhiman, inahaasaan iska istaagaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.